Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi qoftayda, waa xaaskiisa ayuu ka wadaaye, ayaa waxay dhashaa sanad kasta gabadh. Arrintaas waxaan maqlay, buu yidhi, in dumarku qaarkood ay u badan yihiin inay dhalaan dumar, anna waxaan jeclahay inaan rag dhalo. Arrintaas haddaan xaas kala guursado, ma laga yaabaa inaan markaas aan rag ama wiilal aan dhalo, oo naagtan iminka aan qabaa un ay u badan tahay dumarkan ay dhalayso dhinaceeda ay tay? Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, waa aragti qaldan oo raggeennu ay aaminsan yihiin dumarka in lagu canaanto waxa ay dhalayaan. Marka koowaad, dhalmada Ilaahay baa haya. Qofta dumari waxa ay dhalayso Ilaahay ayaa markaa qadara oo dhalmada haya. Marka labaad, aragtida caafimaadka haddii aynu u nimaadno, waxaa jira wax loo yaqaano chromosomes ama hidasidayaal. Hidasidahaasi haweenaydu waxa ay wadataa, ama markaa xaasku waxa ay wadataa laba xa ama markaa laba X. Ninkuna waxa uu wataa xa iyo ya ama X iyo Y. Mar kasta haweenayda ama xaaska ama hooyadu waxay soo daysaa oo la diyaara hal xa, ama mar kasta gabadh ayay dhinaceeda soo daysaa. Laakiin ninka weeyaan ka wax beddelaa. Haddii uu xa ku darsado ama X ku darsadana, haweenaydu gabadh bay dhalaysaa. Haddii Y uu ku darsado ama markaa ya uu ku darsadana, haweenaydu nin bay dhalaysaa. Markaa mar kasta ka jaangooya, hidasidaha jaangooya ilmahaasu inuu wiil noqonayo iyo inuu gabadh noqonayo waa aabbaha. Mid ay canaan ku yeelanaysa maaha. Haddii aad intaasoo dumara guursato oo afarta dumar ee laguu baneeyeyba aad guursatana, mar kastaba qofka jaangoynaya waa dhinaca ninka. Marka ninku uu soo daayo biyihiisa ee markaa falgalku uu dhaco, haddii uu ku darsado labadii xa ay seetay xaasku, uu ya ku darsado ama uu ku darsado X ama Y uu ku darsado, marba ka isaga uu ku darsado ayuunbay haweenaydu dhalaysaa. Markaa ka jaangoynaya ee marna X isticmaalaya marna Y isticmaalaya waa ninka. Markaa ninka ayay sababtu inuu wiil yahay iyo inuu gabarh yahay ay ku xidhantay. Arrintaas waa arrin ay aada u qalad fahansan yihiin bulshadeenna qaar badan oo ka midii, gaar ahaan raggeenna. Waxaana lagu canaantaa dumarka hadday gabadhu markaa haddii gabadh la dhalo oo hooyadu ay gabadh dhashana, ninku afka ayuu taagaa oo gabadh bay dhashaa buu odhanayaa oo xaaskii buu canaananayaa. Waa arrin bayslasa. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.